Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Eebaha wadda la ogolaado waxaan uga hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu warqad u qoray Midowda Africa, warqadaas oo uu kaga hadlaya xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba culeysyada ka haysta khilaafka Suudaan kala dhexeeya iyo sidoo kale weliba culayska gudaha Etoobiya ka jira. Haddaba waxaynu qodobkan ku eegi doonaa warqadaasi ujeedada ay lahayd iyo ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha uu uga hadlay, micnaha ay xambaarsan tahay iyo fariimaha ugu muhiimsan ee uu Midowda Africa u diray ee ku aadan culeysyada haysta. Qodobkan arrimahaas ayaynu ku eegaynaa. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Jaamac Galad oo arrintaasi dabcan inoo falanqeyn doona, wax badanna aan ka weydiin doono. Jaamacow, soo dhawow. Bal Etoobiya xaaladda dabcan waan ognahay, waan la soconnaa. Abiy Axmed warqadda uu qoray yuu u diray, muxuuse uga hadlay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ilkaasoo saaxiib dee marka la fiiriyo horta xaaladda dalka Etoobiya uu ku sugan yahay waa xaalad maaragtayto aad iyo aad u jahawareersan, oo jahawareer dhinaca amniga iyo jahawareer dhinaca siyaasadda iyo khalkhal guud oo gebi ahaanba systemkii dalkaasi soo food saaray yaa jira, kaasi oo maxaanku idhaahdaa to meesha ka saaray nidaamkii iyo kala dambayntii iyo hanaankii caadiga ahaa ee dalka Etoobiya uu ku sugnaa. Etoobiya waxaad moodaa marxaladda ay ku sugan tahay, yacni marxaladii ugu adkayd ee tan iyo intii maaragtay taliskii militariga ahaa ee Dergiga meesha laga saaray, marxaladii ugu qaabdarrayd ee ugu qalafsanayd inay maaragtay maanta ku guda jirto yaan maaragtay caad saarayn oo dadku ay wada arkaan. Dhibaatada ugu badanna waxay ka dhalatay weerarkii ka dhashay, maxaanku idhaahdaa to weerarkii kale ee kooxda TPLF la sheegay inay ku qaadeen saldhiggii waqooyi ee ciidanka militaarka Etoobiya. Waxaa kale oo sii xigay, maxaanku idhaahdaay to weerarkii ciidamada dalka Suudaan ay ku soo qaadeen qaybo maaragtay dhulkii lagu muransan yahay ahaa. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya waxay noqotay mid jahawareer siyaasadeed uu ku habsaday oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto midnaba aan la garanaynin. Cadaadiska waxaa loogu yeedha beesha caalamka iyo dowladihii dhaqaalaha siin jiray ee maaragtay horeyba Etoobiya ay ugu tiirsanayd, ila Etoobiya ma ahayn dal iyadoo isku filan, yaa isaguna wuxuu noqday mid xad dhaaf ah oo yacni in mar walba cambaarayn iyo dalabaad joogta ay ka yimaadaan dowladihii awoodda lahaa ee ay ku tiirsanay, siiba Maraykanka iyo Midowda Yurub. Arrintaasi waxay keentay khalkhal weyn oo dhan walba leh inuu haddana maaragtay mar kale uu ku sii saa'ido. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa kii dhuuntay dee ee maxaan ku idhahdaa muddo dhan Haa, meel uu jaan iyo cidhib dhigay lala'aa, aakhirkii waa ka soo baxay.
warbaahinta ka maqan.
Waxyaabaha hadda marka dhaqdhaqaaqyada ugu horreeya ee hadda uu samaynayo waxaa sii kalifaya cadaadiska caalamiga ah ee xaaladda deegaanka Tigreega ka haysta, taasi oo hay-adihii xuquuqul insaanka, hay-addii Qaramada Midoobay u qaabilsanayd, maxaan ku idhahdaa xuquuqul insaanka, Maraykankii, Midowgii Yurub, Ingiriiskii, wixii oo dhan ay maaragtay to mid waliba uu leeyahay, maxaan ku dhahay, gobolkaas waa in la tago, waa in dadka la xasuuqayo lasoo ogaado, waa in dhibaatada maaragtay meesha joogta laga maaragtay ay dowladda Etoobiya si degdega ay wax uga qabato. Isagoo arrimaha marka ka duulaya iyo culaysyadaa saaran, ra-iisul wasaare Abiy Axmed qayladhaanbu wuxuu u dirsaday midowga golaha amniga ama golaha ammaanka ee Midowga Afrika. Yacni Midowga Afrika wuxuu leeyahay golo awood badan oo la yidhahdo Golaha Ammaanka Midowga Afrika, oo inta badan dalalka ay khalkhalka maaragtay dhinaca amniga ah iyo jileeca hanaanka dawliga ah uu ku yimaado iyagu inta badan ka arrinsada, kadibna maaragtay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waxa la yidhaahdo qayladhaan oogu dira. Waa nimanka ansixiyadda ciidankan hadda Muqdisho jooga, Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika. Golahan ammaanka ee Midowga Afrika marka Qaramada Midoobay baa hore waxay toos uga soo dalbatay inay ka soo warbixiyaan xaaladda dalka Etoobiya si looga gaadho maaragtay go'aan looga qaato arrintaa. Isagoo marka ka duulaya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu golaha maaragtay ammaanka ee Midowga Afrika uu u diray warqad dheer oo uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo maaragtay to marxaladda maanta uu ku sugan yahay. Waxaana maaragtay siyaabo kala duwan uu uga hadlay waxyaalaha hadda maaragtay beesha caalamku ay sida weyn ay u buunbuuninayso. Marka meesha uu warqadda u diray waa Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika. Kolley dee iyagana waxaa laga sugayaa wixii uu u qoray inay kasoo jawaabaan.
Waa tahay. Maxaa la is odhan karaa, ma fariin noocee ayay xambaarsaneed warqadan uu qoray Abiy Axmed?
Warqaddu dee horta meel walbay taallaa oo isagaaba maarata qofkii u horreeyey ee soo sheergareeyey isagu ahaaba. Laakiin nuxurka warqadda marka la fiiriyo, waxa uu xambaarsan yahay in maaragtay Etoobiya ay dadaal xoog leh ugu jirto sidii ay u sugi lahayd hanaanka nabadgelye ee guud ahaanba dalka Etoobiya iyo kala dambeynta ama sarreyntii sharciga. Waxay Etoobiya dadaal ugu jirtaa, buu yidhi, dib u soo celinta, maxaan ku idhahdaa, nabadda iyo sarreyntii sharciga. Sidaas daraaddeed gobolka waqooyi ee dalka Etoobiya, Tigreega, waxaa jirtay, buu yidhi, koox dhib maaragtay dhib badnayd oo la dhihi jiray TPLF, taasi oo weerar ku qaaday ciidamada dalka Etoobiya. Dhibaatadii halkaasi maaragtay ka dhalatay ayaa weli maaragtay taagan yahay, xiisadeedii ay oogan tahay. Sidaa daraaddeed uma baahnin, buu leeyahay, maanta anagu faragelin in nalagu sameeyo. Waxaan doonaynaa, buu leeyahay, in maaragtay nalagu taageero, nalagu garab istaago, hiil iyo hooba nalaga caawiyo sidii aan u sugi lahayn amniga guud ee dalkeenna iyo sarreynta sharciga iyo dib u soo celinta hanaankii dawliga ahaa ee gacanta ka baxay ee gobolka maaragtay adigu waqooyiga dalka Etoobiya. Sidaa daraaddeed maanta ma u baahnin dhibaato iyo maaragtay in annagii nala sii carqaladeeyo. Waxa uu si cad uga soo horjeestay nooc kasta oo faragelina oo maaragtay wax u dhimaysa, sida isagu uu ku doodayo, maxaan ku dhahay, qarannimada iyo sharafta maaragtay dowladeed ee dalka Etoobiya. Waxa uu dalbanayaa in maaragtay wixii ka hadal ah iyo wax kasta oo arrimaha dalka Etoobiya ku saabsan in loo soo maro dowladdiisa. Waxaa gebi ahaanba meesha uu ka saaray oo uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha culus ee isdaba joogga ah ee weliba cadaymaha iyo markhaatiyaasha wata ee xaqiijinaya xasuuqa iyo gaboodfallada iyo maaragtay dhibaatooyinka ka jira deegaanka Tigreega, kuwaasi oo uu ku sheegay inay yihiin dacaayaad caalamiya oo loo maleegay dowladdiisa oo maaragtay la doonayo maaragtay meesha lagaga saaro nidaamka uu isagu hadda maaragtay wax ku wado ee sarreynta sharciga uu oogu magac daray. Say dooniba ha noqoto, nuxurka warqadda adigu waa inahaas weeyaan. Waa inaanay waxba ka jirin waxaan eedeymaha culus ee loo soo jeedinayo xukuumaddiisa, gaar ahaan dhibaatada ka taagan deegaanka Tigreega. Hadday, maxaan ku idhahdaa, ay noqon lahayd weerarada isirsifaynta lagu tilmaamay ee Maraykanka iyo, maxaan ku idhahdaa, hay'adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo Amnesty iyo Human Rights Watch ay isku wada raaceen, iyo haddii ay ahaan lahayd, maxaan ku idhahdaa, dadka la barakicinayo iyo dhibaatooyinka guud ee laga soo sheegaya meesha, mamnuucidda ama ishortaagga dadkii meesha ku dhibaataysnaa laga hor istaagay ee laga mamnuucay wax gargaara ama maaragtay daryeel caafimaada inay helaan, inay dadku helaan cunto iyo biyo ku filan, inay dadku helaan adeegii aasaasiga ahaa ee nolosha bini aadamka saldhigga u ahaa, sida maaragtay korontada, biyaha, caafimaadka, isgaadhsiinta iyo wixii la midka ahaa, kuwaasi oo dhammaanba saaxada ka baxay. In dadka Tigreega ah ee, maxaanku idhaahdaa, to sidii dugaagii duurjoogta noqday la siiyo fursad ay dib oogu soo noqdaan deegaankooda. Waxyaala maaragtay noocaas oo aad loogu eedeynayay meesha wuu ka saaray. Weerarada iyo dhibaatooyinka kale iyo howlgallada ciidan ee socdana waxa uu ugu magac daray ama ugu magac bixiyey, maxaanku idhaahdaa, to howlgalka sugidda sarreynta sharciga iyo dib u soo celinta nabadda. Marka nuxurka warqadiisu intaasay ahayd, waase iska tira badnayd.
Waa hagaag. Maxay soo kordhin kartaa marka warqadda iyo fariinta uu diray waxaa weeye Afrika?
De horta Etoobiya waa dowlad, laakiin waa dowlad maanta maaragtayto iska liidata oo dee ninbu ka boqol u talisay baa la yidhi, moogtahay. Waxaa ku batay maxaa rogrogiddii, nin walba inuu ka hadlo inta mikrofoonka iska soo istaago. Itoobiyana wadnihii baa xanuunay.
Aad iyo aad.
Waxaa marka bal in hadalladaas tirada badan ay maaragtay yar xoogaa laga dhimo waa suuragal inay keento qasab, laakiin waxaa ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu arrinta Etoobiya ka fadhiisanayo oo mar kale uu ka fadhiisanayo. Hore way uga fadhiisteen, way ku heshiin waayeen. In faragelin toosa lagu sameeyo oo Etoobiya si toosa loo farageliyo waa wax maaragtay hadda dadaal badan ay ugu jiraan beesha caalamka waxaan loogu yeedho, iyada oo Qaramada Midoobay loo sii marayo. Marka culaysyada tirada badan ee dhinacan maaragtay ka imaanaya beesha caalamka waxa la yidhaahdo iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa gargaarka iyo kuwa maaragtay waxyaalaha adigu dee noocaas magacyada tirada badan wata, qayladooda inay yar maaragtay xoogaa ay hoos u dhacdo waa suuragal inuu ka taageero oo la yidhahdo arrintii dee Midowga Africa yaa dee dowladda Etoobiya qayladhaan u dirsatay.
Aad iyo aad.
Halkaa qayladhaantaas bal wixii ka soo kordha iyo go-aanka iyagu ay ka soo saaraan ama jawaabta ay ka bixiyaan, maxaan ku idhahdaa, to dalabka Abiy Axmed iyo warqadda uu u qoray yaynu eegaynaa.
Marka ma garan karo, laakiin wax kale oo badan oo hadda ay soo kordhini, laakiin in xoogaa ay ka yar maaragtay laga dabciyo culayskii tirada badnaa qolada Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay kolkii horeba uu isagu soo xil saarayna, dee waa ka warqadda ka horgeeyey. Wixii ka soo baxaan dhowrayna marta Golaha Ammaanka iyo Midowga Afrika.
War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dhiso waxaa lagu sheegay in safiirkii iyo shaqaalihii safaaradda ay booqanayaan gobolka Tigreega. Waan ogan Amnesty International iyo Qaramada Midoobey hay-adaheeda gargaarka iyo maaragtay dowladda Maraykanka inay in badan ka hadlayaan xaaladda gobolkaasi iyo dhibaatooyin la sheegay inay ka dhaceen. Maxaa laga filan karaa mas-uuliyiinta safaaradda Maraykanka ka socda oo xog ah oo gobolkaasi ku saabsan haddii ay tagaan?
Horta hal iyada xaqiiq weeyaan, gaalada hadda maaragtay joogta, dadka gaalada kale ay ugu jecel yihiin waa kuwa Tigreega jooga, soo garan? Oo marka la fiiriyo, yacni adduunkii oo dhan ayaa gilgishay waxa ka socda deegaanka Tigreega, lagamana warqabo. Yacni culayska iyo saacad kaste waxaa laga hadlayaa, ama Midowga Yurub ha ahaado, ama Maraykanka ha ahaado, ama Qaramada Midoobay ha ahaado, ama hay-ado xuquuqul insaan ha ahaadaan, ama kuwa maxaan ku idhahdaa gargaar iyo gurmad ha ahaadaan, waxa ugu badan ee laga hadlayo ee news headlineska haysta ee warbaahintii caalamka oo dhan ay bogoga hore ku daabacayaan waa gobolka Tigreega iyo waxa ka taagan weeyaan. Taasi waxay muujinaysaa waxa ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu sheegayo inay wax badan ka jiraan oo dagaal caalamiya oo qorshaysan oo maaragtay ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa inuu jiraa kuu soo baxaysa, sababtoo ah adduunka meel culayska intaa la eg la saaray ma ayna arkin. Wixii ka dhacay waxaan ogeyn Carabaha, Suuriya iyo Yaman waxa maanta ka taagan ee caruurtii Yamaneed maalin walba la gumaadayo, waxa maaragtay ka taagan meel kasta oo dunida ah, ama Myanmar ha ahaato ama meel kale ha ahaato, yacni dhibaatooyinka lagu hayo bulshooyinka kala duwan ee caalamka, gaar ahaan bulshada muslimiinta ah, waynu aragnaa. Adduunka wax ka hadlahaya maqli maysid. Tan oo 14 qof ay ku nooshahayna caalamkii oo dhan baaba taaganba. Ninka Abiy Axmed ahaa, ilaahu maxaa kuu geeyey yay ka taagan tahay. Wax allaale iyo wixii lacag la siinayey waa laga jaray. Wax allaale iyo wixii maxaanku idhaahdaayeto siyaasad arrimo dibadeed ahaa ee uu xidhiidh caalamka uu kala dhexeeyeyna liifadaa loo gaabiyey. Meel cidlaaha Etoobiya soo istaagtay. Etoobiya way diidaneed awal hore, maxaanku idhaahdaayeto, in gobolkan waqooyi ama deegaamadaasi ay tagaan hay-adaha gargaarka iyo kuwa maaragtayto wariyayaasha iyo safaarad iyo iyadoo warkeed badaa iyo wax dowlad ka socda. Qasab waxay noqotay in lagu khasbo inay ogolaato. Way ogolaadeen oo waa tii meesha la tegey. Warbixintii waxay isku dayday inay xadido Etoobiya wixii kasoo meesha lagu soo arkay. Wariyayaal bay xidhxidhay, hay'ada gargaarahay weerartay, balaayo dhan bay dhigto. Laamiga ciddii ka degtay iyadaas taqaanay tidhi. Wixii laamiga maaragtay lagu sii arkayna waxay tidhi inoo qaybiya, qaybna qaata, qaybna maxaan ku idhahdaa tanasiiya annaga. Wixii adigu waxay isla socoto waa cirka isla gashay ee maaragtay isla oogsatay ee wax waliba ay noqdeen qaabkii la filahayay wax ka duwan. Tegista maanta ay tegayaan shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa iyo maxaan ku idhahdaa haweeneyda safiirka ah ay meesha aadayaan, waxa weeyaan waa tallaabo muujinaysa dabaca Etoobiya iyo in Etoobiya maxaan ku idhahdaa siyaasad ahaan ama diblomaasiyaddii ay aad oo maaragtay meeshii iyo mowqifkii hore ee u taagnayd iyo wixii ay lahayd qarannimaan ilaalinayaa iyo sharaf baan ilaalinayaa inay gebi ahaanba meesha ka baxday, oo maanta Etoobiya iyadii ay teedii u yaaban tahay. Dee waa neef qalan weeye, nin walba marka waa inuu waaxdiisa goosto camal. Marka waxaa weeyaan dee bal waxa ay kuwaasi kala yimaadaan yaynu arkaynaa. Etoobiya awal hore hal qof inuu meesha taga mayna ogolayn. Maantana safaaraddii Maraykanka oo aan waxba qarin doonin oo ceebtooda iyo fadeexadooda iyo foolxumadooda banaanka soo dhigi doonta hadday tageen meesha la yidhaahdo Maqale iyo inta u dhaxaysaa, maxaan ku idhahdaa, raaya ay maraan, dee waynu arkaynaa bal waxay kala soo kulmaan.
Wagaag, in safaaraddii Maraykanka shaqaalaheedii loo ogolaado gobolkaas inay tagaan, Maraykanka waan ogeynta ilaa iyo intii dagaalku uu bilowday inuu hadlayay. Ma laga yaabaa cadaadiskan Etoobiya saaran inay keentay inay dabaacdo oo ay safaaraddii Maraykanka shaqaalaheeda u ogolaato gobolkaas inay aadaan?
Dee horta Maraykanka waa laba Maraykan weeyaan. Intii dagaalku bilowday laba Maraykan yaa jirtay. Maraykankii hore ee Donald Trump uu lahaa ama uu xukumayey, in weerarkan la qaadaba wixii ka dambeeyey iyagay ahaayeen, oo dowladdii u horreysay ee hadashay ee soo dhoweysay ee tidhi, maxaan ku idhahdaa to waa taageeraynaa howlgalkaasi lagaga takhalusayo kooxda TPLF, Maraykanku ahaa.
Trump raacay.
Marka waxa weeyaan taasi way garab taagnayd oo waxa meesha ka dhacahaya iyo mas-uuliyaddeedaba dee 90% iyadaa yeelanaysa la dhihi karaa haddii maaragtay hadda la xisaabtan caalamiya uu yimaado. Tan dambe culayskeeda iyo cadaadiskeeday dee la soo gashayba, waana khasab bay ku noqotay inay maanta ogolaato Etoobiya, yani maxaan ku idhahdaa to inay safaaraddii Maraykanku ay tagto meeshaasi. Marka Etoobiya cadaadiska saaran waxay aragtay dee iyadoo meel cidlaa taagan Etoobiya. Etoobiya shina lacaga maanta ma haysato, way musallaftay, dhaqaale ma haysato, maxaan ku idhahdaa, hoos u dhac baa ciidankii ku dhacay, ra'iisul wasaarihi baa meel walba la taagan, Ilaahay ka yaaba oo ciidamada qorta, maxaad naga soo dhowraysaan, gala ciidanka oo dalkiina difaacda. Yacni maxaan ku idhahdaa, Etoobiya heer waxay gaadhay meeshii ugu yar maaragtay qaabka darayd ee dowladii ay gaadho iyo gaadhay. Haddii si dhab ah loo fiiriyana, de qolof unbaa dhisan mooyaane Etoobiya dowlad ah oo maanta maxaan ku idhahdaa shaqaynaysa oo nidaam lima jiro. Laakiin hay-adaha raadadkoodii iyo waxoodii iyo way muuqdaan, laakiin marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan iyo sida ay wax yihiin, Etoobiya waxa weeyaan waa wax Etoobiya la yidhahdo oo hadda maanta qaab leh oo muuqdo oo magac mooyaane manfac lihi ma jiro xaqiiqiyan marka laga hadlayo.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkaas intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.